Wararda indhaha kala fura, caqli yeesha. Ilaahay nuurka nagama qaadee. Haddaad nuur la-aan gudaysaan, kuwa jidka siraadna madowga ku mara noqda, qabriyadana loo madoobeeyo noqda. Kuwa nuurka Ilaahay ka qaada indhaha noqda, kuwa nuurka Nabi Maxamed iyo ka Allaweyne la kulmi noqda. Dee haddaad nuurka ka cararaysaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa idinka qaldan? War qofkan hadduu gaalnimo ku dhacay, dee u caqli celiya, waxaad ku tira waa gaalnimaad ku dhacda. Laakiin nuurku waxuna laga carara maaha. Dee Ilahay nuurka nagama qaadee. Subxaan Allah, maxaa qaldan? Hababababababa ej oon hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo ehelkiisiiba aan wada garanayno, qaraabo noo yihiin, baa laleeyahay lama dhalin iyo waa lasoo tuuray iyo meel baa laga hela. Wiilkii walaalkiis ahaa ee aanu garanayno bay ku leeyihiin AI baa lagu sameeyey, waa hal nin waxani. Markaasay habababababa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan meel kasta ood ka joogtid dunida daafiyada, soo dhawow. Channelku waa Yasmintina Channel. Haddaad ku cusub tahay, soo boqo. Hal iyo labo ayaan waxaa rabaa maanta inaan dhaho fanaaniin waaweyn, fanaaniin waaweyn oo walaalaha iyagoo meeshata ku jira ayaan rabaa inaan dhaho hal iyo labo. Omar Barbar, Qamar Suugaani, labadaas ayaan rabaa. Alaabtii qabowgaan xidha, hela yaabina, wayla qurux badnaadeene, abal naga saa farahaaga ka qurux badane. Labadaas ayaan waxaan doonayaa inaan dhaho dhowr eray. Sababtuna waxay tahay igu kaliftay, waxaan arkay muuqaaladan kan. Sorry, iyo kan.
Celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay.
Adna sorry. Ilaahay haydiin booga dhayo ayaan idin leeyahay. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, horta Qamar Suugaani iyo ninka la yidhahdo Omar Barbar intaanu ooyey malaadadu ma ooyin. Labadaa wiil waxbaa ku dhacdhacay. Wixii ku dhacay dartood aada baan ugu ooyey, idinkuna wada ooydeen. Keligay ma ahayn oohintu, waynu u wada oynay dhammaanteen, labadooda isku dhafanba. Haddii intaa laga yimaado, labada wiil waxbaa daba dhigtay ma is tiraahdeen. Labada wiili ma iyagaa ul dheersito oo musaska shuqa shuqeeya masasku ku jiraan, mise masaskaa masaakiinnimadooda arkayoo kusoo yaaca? Intaasaan kala garan waaye in masasku ay markay dhiigga Qamar iyo dhiigga Omar ay uriyaan ay soo yaacaan, iyo in iyagu ay musaska tagaan oo ay musaska doontaan. Intaasaan kala garan waaye. Qof bili-aadana lama oran karo dhibaatadaasi maxay ugu dhacda, laakiin labadaa wiili dhiigooda iyo dhibku waaba isjecel yihiinba. Wiilashu macagahooday ku doontaan, waa labaduba waa rag caan caan dhalaya. Ma aqaan, dadku waxaa la yidhi beryahan waxay balaayada u raaraadiyaan saameyn yeelo, bay meel walba u galaan oo faraha ula galaan, ay wax walba uga hadlaan, ay wax walba ugu dhawaaqaan. Haddaad aragtid naag wax walba ku qaylinaysa iyo haddaad aragtid nin wax walba ku qaylinaya, waa sidee bulshada indhaheedu ay kuu soo eegaan, ay kuu arkaan? Marka iyagiibaaba caan caan dhalaya oo saameyntoodu ay iska ballaadhnayd oo iska badbadnaydba. Anigu ma xukumi karo because ma rabo qof dee dhibaataysan oo la dulmay inaan dulmo. Su-aal un baan idin weydiinayay oo ah, bal waxa ay idinla tahay idinku, bal commentiga iigu soo qora oo hoos iigu dhaafa. Labada wiil mid walba waad aragteen hadalkiisii, bal idinku soo qiimeeyo oo idinku wax ka dhaha. Iiga horeeya nacamti, iiga horeeya. Rag aan xagxagan karaya maayo, waa rag aan isku dheernahay because waa wiilal aan dar Ilaahay walaalo u nahay. Inkastoonan Omar Barbar iyo anigu dee dad xidhiidh le aanan ahayn social media. TikTok follow buu isoo yidhi, follow back baan idhi. Aan follow buu yidhi, aan follow baan idhi. Waa xeerka ii yaalla. Qofkii isoo yidhahda follow haddana aan follow i dhaha, aan follow baan dhahaa. Waxaan arkayay Najmanashaad oo iyaduna aan follow i tiri shalay, ana aan follow baan ku yidhi. Hello, qaar kaa horreeyo caana Ba intay follow soo dhahaan unfollow yidhi, waanana unfollow yidhi. Haddaanan block idinku daran waad roon tihiin. Block baan ugu sii daraa weliba qofka intuu isagu soo raadsaday follow soo dhahaa, unfollow haddana ay dhahaa. Intaan unfollow dhahaan haddana block dhahaa. Laakiin Qamar isaga waxaanu ku nahay saaxiib TikToka, dee dad walaala ana waanu nahayoo sidooda kale isla xidhiidho wada hadla. Laakiin wiilkan kale ma arag meelu joogo, weligay maan wada xidhiidhin. Haddana ma ajaafeyn karo labadoodaba, iyagoo dulmana ma raba inaan sii dulmo. Walaaladay haddii dhiigooda masasku jecel yihiin, waxaan leeyahay masaska Ilaahay ha ka xajaabo. Haddii iyagu ay masaska shuqashuqeeyaanna, waxaan leeyahay usha iska dhiga walaalayaal, aad sidataanood masaska ku shuqashuqaynaysaan idin cunaya. Isaga Qamar Suugaani bitigiisu wuxuuba noqday maalin walba in nabar lagu dhufto oo kooxi ku goobato. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa dhaawacan tahay, dhibaatada aa ku dhex jirtidna Allaha kaa saaro. Qaar lagu xabsiga ku jiraa baan maqlayay, mana hubo. Ilaahay dhibkaa kaa dhex saaro. Omaarow, adiguna in adeerow, bal dee Soomaalidani, Soomaalida horta ma ogti inay dheg keliya leedahay? Soomaalidu inay hal dheg leedahay wax ka maqasho horta ma ogtihiin? Halkaa dheg haddii shaydaanku wax ugu sheego, taa shaydaankay qaataan daba yaacaan. Si walba ood xaq ugu taagan tahay laguma karayo. Haddeer Omaar waxa lagu haystay waa nuurkii, oo nuurku yaa war nuurku nuurkii Eebe miyuunan ahayn? War nuurku nuurkii calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed miyuunan ahayn? Kii Eebbaweyne miyuunan ahayn? War nuurka laga cararayaa maxay tahay? Iyo mugdiga loo cararayaa way naga jabnaye. War heedhe, kutubkiina Qur-aanka ah inta lagala dhex baxo muhiimadiina yaan la idin oran annagaa leh. Maxay baa lagu shidayo? Meeshii kaniisadii baa lagu shiday nuuro, shamac baa lagu shidayo, shamac baa la hor qaadayo. War heedhe, nuurka la-aantiis yaa dunida joogi lahaa? Cadceedu waa nuur, dayaxu waa nuur, nalkani waa nuur. Yaa meel madow ku jiri karaa? Ilaahay nuurka nagama qaado, indhaha nuurkooda Ilaahay nagama qaado. Anigu ma garanayo nuurkan laga cararayo iyo iftiinkan laga cararayo madowga loo cararayo. Hal dheg baad leeduna qarbabababababac baa tirada waxbaa daba yaacdaane. Rabbi ha laga boqo. Wiilkaas haddii gaalnimo uu ku dhaco, waxyaalo kale ku haysataanna, oo dee aad gaalnimo aad ku aragto inuu ku dhacay, dee ka toobadkeen dhaha, walaalo, gaalnimaad ku dhacday. Laakiin aniga nuurku dee nuurkii Alle baan garanayaayo, nuurkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baan garanayaayo, adduunyada nuurka iyo iftiin kale baan garanayaayo. Ilaahay meel madowna ma geliyo, qabriga Allaha noo nuuriyo soo inaga dhahna. Oo waalidiinta Ilahu qabriga noo siraada, Ilahu qabriga noo nuuriso inaga dhahna. Haddama waxaad rabtaa inaan ku ducaysana Ilahu qabriga noo madoobey, Ilahu nuurka naga qaad. Maxaa qaldan? Warreedha, hal dheg baad leedihiin, wax laydinku sheego, hal dheg baad leedihiin. Haddii uu gaalnimo ku dhacay Oomaar, waxaad ku tirahdaan toobadda kuu furantay, soo toobadkeen. Haddii waxaad ku haysataan uu nuurka yahayna, dee dadka doonaya inay meel madow galaan oo qabriga Alla u madoobeeyo oo Ilaahay uu meel madow geliyo, dee meesha madow raadsada, oo waxaad Ilahay ka barda inaad meel madow gashaan iyo qabri madow inaad gashaan. Intaa Alla ka barya. Wallahi bilaahi, anigu aniga idiin sheegay, anigii Omar xidhiidh ma lihin. Follow buu soo yidhi, aan follow buu yidhi, ana aan follow baan idhi. Dad xidhiidh lama lihin, dad wax ka dhexeeyaan ma lihin. Laakiin waxaa ka yaabanahay dadkiina madowga ku wada cararaya, nuurka ka cararaya. Aniga sidee kitaabkayga inta wax loogala baxo oo kuwa shawaadiin isku sheegaya ugala baxaan ay iyagu u qaataan wixii uu Alla weyne inoo sheegay? Ma garanaya anigu. Waxa kalaad isku haysaystaan idinkaa yaqaana, howlaha diintana ma galo. Laakiin qofkii madow rabow, dee qabriga Allaha kugu madoobeeye, orod sii soco. Kii madow rabow, qabriga Allaha kugu madoobeeye, go ahead. Laakiin nuurku dee waa nuurkii Ilaahay. Ilaahay nuurkiisa nagama qaado. Ilaahay qabriga ha noo nuuro. Ilaahay kuwa iftiimo jidka siraad iftiinka laydhka nuurka ku maraha naga dhigo. Kuwa madowga ku maraya idinka idiin taallaa. Dad yahow jaahiliinta ah, anigu ma garanayo macnihiina. Waxbaa gaala halkan baa meel baa kaniisad baa shamac laga shiday. War walaalayaalow, sida isu dhaama. Ilaahay nuurka iftiinka isagaa leh, nagama qaadee. Sida isu dhaama, maxaa idinka qaldan? Hallo, hababababababa ej Oon hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo ehelkiisiiba aan wada garanayno, qaraabo noo yihiin, baa la leeyahay lama dhalin iyo waa lasoo tuuray iyo meel baa laga hela. Wiilkii walaalkiis ahaa ee aanu garanayno bay ku leeyihiin AI baa lagu sameeyey, waa hal nin waxani. Markaasay habababababa. Wararda indhaha kala fura, caqli yeesha. Ilaahay nuurka nagama qaadee. Haddaad nuur la-aan gudaysaan, kuwa jidka siraadna madowga ku mara noqda, qabriyadana loo madoobeeyo noqda. Kuwa nuurka Ilaahay ka qaada indhaha noqda, kuwa nuurka Nabi Maxamed iyo ka Allaweyne la kulmi noqda. Dee haddaad nuurka ka cararaysaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka qaldan? War qofkan hadduu gaalnimo ku dhacay, dee u caqli celiya, waxay ku tahay waa gaalnimaad ku dhacdo, laakiin nuurku waxuna laga carara maaha. Dee Ilahay nuurka nagama qaadee, subxaan Allah, maxaa qaldan?